Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynaya in xilalku ka qaado Xijaar, Odawaa iyo Cumar Finish oo ah taliyaha booliiska, militariga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow dhulboob xooggan oo ku socda wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu eegi doonaa wasaaraddaasi cidda boobaysa ay tahay, maxaase loo boobayaa, maxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tiri qaraxii ka dhacay marka. Waxaanu eegi doonaa iyana warbixin dhacda arrimaha la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka dhahday qarax Marka oo ka dhacay oo lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi? Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii ka dhacay magaalada Marka, kaas oo lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo mas'uuliyiin kale. Qoraal wasaaradda ka soo baxa ayaa lagu yidhi: waxa aan tacsi tiraanyan u dirayaa qoyskii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo mas'uuliyiintii kale ee markaasi geeridu iyana gaadhay. Dhinaca kale, xogayaha maamulka degmada Marka Maxamed Cismaan Yariisow ayaa xaqiijiyey in 9 ruux ku geeriyoodeen qaraxa oo ahaa mid uu isku soo xiray qof naftii haliga ah, halka 10 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo lagu daweynayo cisbitaalka degmada. Qaraxa waxaa fuliyay nin walxaha qarxa isku soo xiray. Xafiiska dowladda hoose ayuu ka dhacay. Shir ayaan ka soo baxnay, markii aan bannaanka nimid ayuu qaraxuna qabsaday. Dhimashadu 9 waa dhan tahay, dhaawacuna 10 wuu gaaraya, ayuu yidhi. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo caan ah ayaa markaasi ka tacsiideeyey geerida dadka ku dhintay qaraxa oo ugu horeeyo guddoomiyihii degmada Cabdulaahi Waafow, kaasoo in ka badan 35 sano ka talinaya Marka. Al-Shabaab oo dagaal kula jirta kooxda markaas waa dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, kaasoo ay sheegeen in ujeedkiisu ahaa beegsiga Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo muddo markaasi kula dagaalamay gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa ka tacsiideeyey geerida guddoomiyaha, ehelada dadka ku dhintay qaraxa. Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan haysata, ayuu yidhi Laftagareen. Marka waxay qiyaastii 90 kilomitir galbeed ka xigtaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waana xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay ku jirtaa magaalooyin la xoreeyey bilowgii 2014-kii intii lagu guda jiray howlgalkii Badweynta Hindiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu eegi doonaa markan dhulboob xooggan oo ku socda wasaaradda warfaafinta. War ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin loogu diray dad si sharciga baalmarsan u dhisanaya dhulalka ay leedahay wasaaradda ee ku yaala degmooyinka Dayniile, Shangaani iyo Yaaqshiid. Agaasime Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa ku wargeliyey dadka degan dhulka warlaliska idaacadda Radio Muqdisho ee degmada Dayniile, dadka degan xarunta telefishinka qaranka ee degmada Yaaqshiid iyo dadka degan xarunta madbacadda qaranka ee degmada Shangaani inay joojiyaan dhismayaasha ay ka wadaan dhulalka wasaaradda. Lama dhisi karo, lama kala wareejin karo, lama hibeyn karo, maadaama ay yihiin dhul dowladeed oo la doonayo in lagu qabto adeegga danta guud ee dadweynaha, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud. Maamulka gobolka Banaadir, kan degmooyinka Dayniile, Yaaqshiid iyo Shangaani ayay wasaaraddu ka codsatay inay markaasi doorkoodu ka qaataan Joojinta dhismayaasha mashaariicda ah ee ka socda dhulalka Warlaliska, Radio Muqdisho iyo xarunta Telefishinka Qaranka iyo xarunta Madbacadda Qaranka oo ah mulkiga wasaaradda. Sidoo kale go'aankan waxaa la ogeysiiyey taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed xilli uu markaasi dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu faray agaasimayaasha guud ee hay'adda dowladdu ilaalinta hantida qaranka muddada kala guurka oo ah waqtiga ugu badan ee la kala boobo dhulalka dowladdu leedahay ee danta guud. Si kasta oo xaaladda noqoto, warqadan ayaa waxaa markaasi ku socotay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Xijaar. Waxaa sidoo kale la ogeysiiyey agaasimayaasha waaxyada wasaaradda dhammaantood iyo kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ujeedo: joojin dhismayaal sharci darro. Anigoo ka duulaya amarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo dhowaan uu ku furay agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladdu ilaalinta hantida qaranka muddada markaasi waa muddada kala guurka ah. Haddaba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku waxay ku wargelinaysaa dadka degan dhulka Warlaliska, idaacadda Radio Muqdisho ee degmada Daynile, dadka degan xarunta telefishinka qaranka ee degmada Yaaqshiid iyo dadka degan xarunta madbacadda qaranka ee degmada Shangaani inay joojiyaan dhismayaashu ay ka wadaan dhulka wasaaradda. Dhulalka wasaaraddu lama dhisi karo, lama kala wareejin karo, lama hibeyn karo, maadaama ay yihiin dhul dowladeed oo la doonayo in lagu qabto adeega danta guud ee dadweynaha. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmooyinka Daynile, Yaaqshiid, Shangaani waxaan ka codsanaynaa inay doorkooda ka qaataan joojinta dhismayaasha sharci darrada ah ee ka socda dhulalka Warlaliska, Radio Muqdisho iyo xarunta telefishinka qaranka, xarunta madbacadda qaranka oo mulki leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhammaan agaasimayaasha warbaahinta qaranku waxaa la farayaa inay u baahiyaan ogeysiiskan laga bilaabo taariikhdu kolkay tahay 27da bisha toddobaad sanadkan aynu ku jirno ilaa iyo 7da bisha sideedaad sanadkan. Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayay ka soo baxday warqadaasi. Waa hagaag. Xijaar oo la raaciyay Odawaa oo la raaciyay Filish oo ah booliiska militariga iyo duqa Muqdisho ayaa la sheegayaa in xilka qaadis uu ku sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto galab dhicii soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay ku waramayaan xogaha aanu helayno. Waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xal loogu daydayayo magacaabidda arrimaha la xiriira ammaanka caasimadda Muqdisho, sidii markaasi meel looga soo wada jeesan lahaa falalkan daran ee baahay ee dadku waxyeelada u geysanaya. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa loo aaneynayaa Cumar Finish oo duqa Muqdisho ah, Xijaar oo taliyaha booliiska ah, halka Odawaa uu ka soo galo in xilliyada qaar militariga oo dareeska iyo hubka ciidanka sita ay wax dhacaan. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqa saddexdaasi xubnood oo la sheegaya inay aada ugu dhawaayeen Farmaajo la sheegayaa in Villa Somalia aada markaasi u indheindheysay kana shaki qabto in dhaqdhaqaaqan magaalada ku soo kordhay ee amniga lidiga ku ah ay markaasi kaalin mugli ku ciyaari karayaan ama ay ku leeyihiin xubnahaasi, si loo weji xumeeyo wejiga iyo siyaasadda hordhaca ah ama bilowga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu. Si kastaba xaaladda noqoto, si weyn ayaa loo dhowrayay magacaabidda duqa Muqdisho ama isbeddel siyaasadeed oo uu madaxweynuhu sameeyo, taas oo ay inta badan ku baaqeen xubnaha siyaasadda falanqeeya aadna u dhiraandhiriya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubno badan ayaa si waabo kala duwan u qaada dhigayay arrimahaasi, iyagoo markaasi sheegayay in xilka qaadistaasi la qorsheynayo in la sameeyo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku biirtaa oo ka mid noqotaa daawadayaasha nagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Qaybta hoosena araadaadi waxay kula tahay noogu dhaafaya. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan daawade saaxiib.